Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, Rabadaan wanaagsan. Tobankii dambe xataa waa sii dhammaada, inuu khayrka iyo cibaadada ka faa'iidaysano. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani hadduu ku soo gaadho, bilfadlan iga sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Saaka barnaamijku waa qodobo badan yahay. Aqoon-yahan Ilka Casaa ku jiro khadka taleefonka ku wareysan doona. Qodobkeena koobaad saaka barnaamijku wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka Al-Shabaab horta ma ka dhabbaa mise dhabka ma aha? Waxaa soo baxaya warar xana oo sheegaya intuu Mareeg tegay ayuu saxeex la soo galay, wuxuu rabaa in uu dowladda Puntland weeraro maalmaha inagu soo aadan. Sidoo kale maamul goboleedyadii fadhiidka ah sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyana ilaa iyo hadda aamusan, khayr iyo shar waxay la aamusan yihiin lama oga. Ra-iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markab yar oo Sacuudigu timir iyo caano soo saaro u dhahay dadka masaakiinta ah u qaybiya, kaana waa laysku haystaa. Qodobkeena ugu horeeya waxaynu ka dhigan doonaa ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan oo isku dhacay. Maxay isugu dhaceen? Bal isug, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaaso, waa ku salaamaya adigii dhegeystayaasha. Rabadaankana hadda bishii tobankii dambeeto weliba sii dhamaadaa lagu jiraa, maarata Ilaahay camalaadkii iyo khayraadkii aan samaynay Ilaahay hanaga aqbalo.
Walaal aamiin. Ra-iisul wasaarihii ninbuu soo magacaabay, wuxuu u magacaabay ninka nafaqaynta iyo in cunada iyo cimilada iyo nafaqaynta. Madaxweynihiina ninbuu soo magacaabay. Markab yar oo Sacuudigii soo diray oo nafaqo la dhahay bal dadka masaakiinta ah ee abaaraha iyo colaadaha ku daalay bal siiya baa la isku haystaaye, dowladdii mashiid baa soo abaaray.
Horta arrintaasu maaragtay aad bay usoo shacbaxaysaa runtii, waana maaragtay nasiib daro. Waxyaabaha eedaha faraha badan oo loo soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuudna kow bay ka tahay, waayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga uu yimid ilaa iyo hadeertadan asagaa madaxweynihii, asagaa ra-iisul wasaarihii, asagaa agaasimihii, asagaa taliyihii ciidamada, asagaa maaragtay baalka la yiraahdo ah wax walbaba wasaaraddii asaga ah. Arrintaasna waxaa la rabay in ay maaragtay ay u daayaan ama uu u daayo wasaarad dhan baa ku shaqaysa oo sidaad ogtahay wasaaradda masuubooyinka la yiraahdo maaragtay abaaraha iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta iyo gargaarada maaragtay dee beelaha caalamka, beesha caalamka iyo wadamada dariska aanu nahay iyo kuwa maaragtay dee Soomaaliya taageerahay waxyaabaha ay soo diraan, hawshaas maaragtay wasaaradda dhan baa ku shaqale. Runtii marka waxaad moodaa madaxweynuhu asagu inuu maaragtay door kasta oo dowladda ay leedahay inuu qaadanahayo. Marka haddii asagu uu door kasta qaadanahayana, waxaa fiican dee dadkan xafiisyada jooga ama ku magacaaban meelaha dowladda maaragtay loogu talagalay inay wax ka qabtaan, lacag iyo qarash unbay maaragtay dee dowladda ka qaadanayaan oo kusoo kordhinayaan mooyaane, in asagu maaragtay dee shaqooyinkii inta kala diro oo maaragtay wasiiradii kala diro oo maaragtay baarlamaankii kala diro oo ciidamadii kala diro, asagu intiiba inuu isku qabtaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Laakiin haddii uu yidhaahdo anigaa madaxweynihiina ah, adunkuna maaragtay ku magacaabayaashii baa tihiin, waxa weeyaan isqabsi iyo waxa weeyaan kala aragti duwanaansho iyo maaragtay wax kala basasho arrintaba waa imaanaysaa, waana la isqabanaya, waa qasab haddii arrintaas ay sii socoto.
Okay, hadda xalku muxuu ku jiraa? Ilan labadii nin ee dalka u talinayay hadday isku qabsadaan kartoon timir oo Sacuudiga laga soo dhiibay, soo fadeexad ma aha walaal?
Walaal, horta saad og tahayba waxa weeyaan hadda dowladdaanu qaab dhaqankeeda iyo markaad fiiriso dadka maaragtay dowladda ama madaxweynuha ugu horeeya ama wasiirada dhe ama maaragtay qaabta loo shaqaynahayaa, horta qaab aad iyo aad u qariban weeyaan. Runtiina maaragtay waxay ku noqonaysaa magacii iyo maaragtay mansabkii dowladnimo ee Soomaaliya fadeexad bay ku noqonaysaa. Waayo markab waxaan ognahay sida aan maqalnay laba markab baa maaragtay Sacuudigu uu ugu deeqay laba wadan, wadanka Soomaaliya iyo wadanka la yiraahdo Suudaan oo ayaga laftirkooda colaado ay ka jiraan. Tii Suudaan waxa weeyaan waa si nabadaha maaragtay ku tegay oo dee maaragtay kulley inkastoo ayaga laftirkeeda colaada ka jiraan, laakiin wax isqabsi iyo wax ishaybidnana kama jiraan. Laakiin arrinta fadeexadda ah oo maaragtay aad iyo aad aan marnaba maaragtay dee dowladnimada iyo maaragtay magaca Soomaaliyeed midna ku fiicnaan baa waxa ay tahay madaxweynihii oo maaragtay dee dagaal aaday oo labis qaatay oo ciidamadii maaragtay dhex joogay inta loo soo sheego la yiraahdo markab saaran tahay timir iyo maaragtay buskud baa halkaas jooga, inuu isla markiiba inta tuuti iska bixiyo suud qaato uu ugu duulo halkaas oo aado, dee arrin fadeexada weeyaan. Isagoo heli karay inuu maaragtay u diro wasiiradiisa, isagoo heli karay inuu u diro maaragtay dad fara badan oo magacanyaraayo asaga la shaqaynayaa jiray, inuu aado horta runtii aad iyo aad arrin fadeexada weeyaan. Markabkaasna waxa weeyaan intaasoo maraakiib baa lasoo diray oo maaragtay Soomaaliya loogu soo diray waqtiyo kala duwan maaragtay gargaar ay gaarsiiyaan dadka shacabka oo maaragtay dhiban. Runtiina kaas iyo waxa uu sidaay ma soo dhaafaan inta badanba Muqdisho. 4 kartoon ama 10 kartoon oo laysku sawiro mooyaane, inta kaleeto Suuqa maaragtay Bakaaraha la keena, halkaasaan lagu kala gataa. Marka waxaad moodaa in maaragtay dee maadaama bangigii adduunku uu lafirkiisu bishii koowaad uu maaragtay sanadkan, macnaha bishaan hadda bisha kowdeedii uu yiri haddii aan laga soo jawaabinin oo xisaab celin aan la samaynin, dhaqaalihii aan bixin jirina waa la noqonayaa, bajetyadii iyo wixii aan hadda bixinahayay oo maaragtay dee miiska saarnaana waxaan ku samaynahayaa dib u celin oo maaragtay dib u egis baa lagu samaynaya. In maaragtay dee dowladdii dhammaydba markabkaas ay maaragtay ay ka dhigatay in maaragtay dhaqaalo ay ka raadiso oo halkaas ay awoodeedii iyo maaragtay ay saadhay sida ay maaragtay wax uga heli lahayd. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad u fadeexada haddii ay jirto. Haddii aysan jirininna waxa weeyaan de waxaa laga rabaa markabkaas dadka shacabka oo dhiban oo masaakiinta oo waxa weeyaan meelaha dagaaladu ay ka dhaceen oo maaragtay ciidamada iyo dowladda ay ku dagaalameen iyo kuwa abaaruhu baa loogu talagalay si hufan oo wanaagsan in maaragtay loo gaarsiiyo oo gacmihii loogu talagalayna lagu wareejiyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay maaragtay ayagu gacmaha kala baxaan.
Laakiin okay, waa ka gudbaynaa qodobkaas. Xasan Sheekh Maxamuud markastay xaaladdu ku xumaato darees buu xidhaa, markastuu wax garan waayo darees buu xidhaa. Shalay ama 2 maalmood ka hor Xaradheeruu tegey, Xaradheere uu kasoo tegey, waxa uu tegey xarunta ay kooxaha argagixisada khawaarijta ee Xaradhee, maxaa la dhahay, Mareeg. Mareeg markuu tegey, Mahadkaaratay iyo kooxihii argagixisada waaweynaa buu la soo kulmay. Wuu soo laabtay isagoo dhahay waa inaad weerar ku qaadaan maamulka dowladda Puntland. Sidee u aragta arrinkaas?
Runtii horta sidaad og tahayba dowladdan inta ay timid, gaasow, waxa weeyaan nimankaas Al-Shabaab.
Khadka ayaa ka yara daciifaan u malaynaya. Ku soco, mise aniga ayuu daciif iga noqday? Walaalka khadka ayaa daciif ka noqday ayaan u malaynayaa.
Inaysan marnaba aysan maaragtay u hirgelaynin.
Haye.
Walow hadda maalintii ugu dambeysay ee nin shiikha oo culumaha uu ku eedeeyey dowladda oo uu yiri, war haddii aad doonaysaan annaga diyaar u ah inaan nimanka la dirirnay, inaad diyaar adinku aad diyaar u tihiin, adinku isa soo kala saaro oo dee annagu laba Shabaab dhexdooda geli mayne, baalka la yidhaahdo kuwa aba dowladda meesha ha laga saaro si kuwa duurka ku jira aanu la dagaalano. Marka runtii dowladdaanu marnaba maaragtay kama madax banaana, mana maaragtay inta badanna waxaa lagu eedeeyaa in nimankaas yararkaa iyo ayagu ay isku dhex milmeen. Hadda qofkii u taga iyo qofkii maaragtay waxa la soo qaybsadana waxa weeyaan kuwii horeeto oo dowladda maaragtay ay ka mid ahaa ayagaa la jooga, oo sida hadda wasiirka amnigu ayagu ka tirsanaa, raggan kaleeto oo hadda ninkan la yiraahdo wasiir TikTok oo kaleeto ayagu soo maray. Marka runtii markaad fiirisid dadka indhaha ah ama dowladda maaragtay infrontigeeda ah oo dowladda horkacaya waa dadkii maaragtay aas-aasayaashii nimankaas. Marka aas-aasayaashii nimankaas sideebaa marka la oran karaay waxa weeyaan ayagii baa lala dirirayaa haddiiba aas-aasayaashii dowladda ay ka mid yihiin? Marka waxaa fiicnaan lahayd isku dhan inay isku raacaano dowladdu ama ay isku bedesho nimanka yararkaada oo ay laftirkoodaba ay maaragtay lasoo safato, ama dadkan maaragtay dee dowladda ku jiro oo nimankii yarara ka yimid oo ilaa iyo haddeertadaana ummadda Soomaaliyeed aysan kalsooni ku qabin inta meesha ka wareejiso dad maaragtay lagu kalsoonaan karo oo dowladda iyo maaragtay ciidamadu ay ku kalsoonaan karaan in meesha la geeyo. Marka kama faramarnaan dhihi karaa in maaragtay dowladdu ay nimankaa yar dad la shaqeeyahay ay ku jiraan, laakiin waxa weeyaan mar walbaba oo ay arrintaasu ay soo maaragtay wax laga qaban waayo, mar walba waxaad ogaataa in dowladda maaragtay magaceedii iyo sharafteedii iyo ciidankiiba ay hoos usii dhacahayaan, ayaguna ay maaragtay dee awood sii yeelanayaan oo goobo horle iyo meel horle oo ay weeraraan ay helayaan, dadka la shaqaynayana ay kasii badanayaan intii horeeto dowladda ku jirtay.
Okay, tusaale ahaan anaa su-aashaa su-aal kala dhex bixi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay wuxuu lahaa Al-Shabaab waa la dagaalamaya, Al-Shabaab baan dilaya, Al-Shabaab baan dilaya. Isagu af ma hadal uunbay ka tahay mise ficil kama ah madaxweynaha miya?
Gaasow, horta madaxweynuhu maaragtay kuma imaanin baan u malaynaya, qorshihiisana kuma jirinin inuu maaragtay nimanka yararkaa la dagaalamo. Waayo qofku haddii uu doonayo inuu nimankaas la dagaalamo, waxa weeyaan wuxuu sameeyaa la tashi buu sameeyaa, dadka maaragtay ciidamada iyo maaragtay yaqaana qaabaha loola dirira nimankaas iskugu yeeraa. Marka arrintan waxay ahayd arrin maaragtay uu maaragtay laablakaca oo maaragtay dee meesha ay ka bilaabatayna waad ogeyd, oo waxay ahayd gobolka Hiiraan bay ahayd.
Dad shacab oo is abaabulay oo u adkeysan waayey nimankaas qaabta ay maaragtay ula dhaqmayaan iyo sida ay ugu wadaan cunaqabataynta iyo xasuuqa ayuu ku darsaday. Markii uu ku darsadayna ciidamadii yaraa uu haystay iyo dhaqaalihii uu yaraa uu haystay halkaasay kaga dhammaadeen. Dee waxa weeyaan meeluu ka laabtana ma joogo, meeluu hadda kula dagaalamana ma joogo. Marka runtii waxa weeyaan isgoys buu taagan yahay. Haddii uu yidhaahdo nimankii waa naga adkaadeen oo maaragtay ay maaragtay ay yidhahdo waa naga adkaadeenna, waxa weeyaan dee ummadda Soomaaliyeed su-aal bay weydiinaysaa: mudane madaxweyne, intaasoo ciidan iyo intaasoo dhaqaala ayaa 2 sano nimanka ku burburinaysa, maanta marka inaad tidhaahdo waa naga adkaadeen caqligal ma ahan. Hadduu marka yidhaahdo waa la dagaalamahayaana, dadkii maaragtay iyo ciidamadii laftirkooda waxay ku baraarugsan yihiin in nimankan dagaalkooda uusan dhib ahayno, uusan dhab ahayno, asaga qabo oo dee dhaqaalahooda iyo maaragtay ay ku xiran yihiin, maaragtay ay ku xiran tahay awoodoodu. Dowladda way la shaqeeyaan oo waa la saftaan oo maaragtay way afmacaaneeyaan. Kuwa kaleeto oo markaas ayada aan dowladda waxba dhaqaala aan uga xirnayn ama maaragtay aan aysan isgaari karin oo gacantoodu isgaarinna way ka hor yimaadaan. Ayagoo marka labadan qolaba ay maaragtay la shaqaynayaan ayaa marka waxaa la samaynayaa sidii waktigii dowladdii Farmaajo oo kaleeto in waktiga lagaa lumiyo, in shirar beena lagu qabto. Waad ogeed maalin walba markii shir lagu qabto meesha la yiraahdo Galmudug waa la soo heshiinayaa, misena markii ay la kala tago shir jaraa'id baa la qabanaya, waxaa leeyahay wixii aanu ka hadalnay waxba kama jiraan. Markii waktiga lagaa dhameeyo oo la ogaado inaad maaragtay saacaddu meesha ugu dambeysa ay maraysana, isku dhan baa lagaaga safanaya. Waxaa lagu leeyahay wax maaragtay wixii horeeto aad sheegtay waxba kama jiraan, wixii anagu aan doonaynaa inay socdaan baa muhiim. Marka runtii horta ayadii bayna ku socotaa maamul goboleedyada hadda aamusan iyo kuwa hadda dowladda mucaaradka maaragtay ku ah oo maaragtay ama sida maaragtay Puntland oo kaleeto hoos ayay ka wada xiriiraan. Arrintooduna meel bay maaragtay waa budo gaar u tuman. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu maaragtay hadda wadana lama dhacsana, waayo ayaga laftirkooda wixii ay kula heshiiyeen oo ahayd in maaragtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, arrintaas booska ka baxday. Madaxweynuhu waa bedelay, wuxuu ka dhigay ra-iisul wasaare, laakiin awooddii maaragtay uu madaxweynuhu leeyahay asagoo magacaabi karo, diri karana. Arrintii kaleeto ahayd maaragtay in laga dhigo 5 sano baarlamaanka, ayada laftirkeeda booska ka baxday oo waxay noqotay in dowladda soo socotaa loo. Marka waxyaaba fara badan oo waxaa jira ay afartii maamul goboleed oo maaragtay soo jeedinta dastuurka in wax laga bedelo ku maaragtay ku heshiiyey, in ayaga laftirkooda wixii ay ku heshiiyeen waxaan ahayn maaragtay la qabtay oo ayaga laftirkoodii la ignore gareeyey oo aan waxba dhag jalaq loo siinin. Waxaa kamid ahaadoo kaleeto in maaragtay dastuurka laftirkiisa aan maaragtay la bedelinin, laakiin qodobada maaragtay muhiimka ah wax laga bedelo. Laakiin hadda dastuurkii dee madaxweynihii waa bedelay, kii hore dhan wuu laalay. Marka waxaa imaan doonta oo aniga ii muuqatahay inay soo dhowdahay waqtigii maamul goboleedyadu ay ka hor imaan lahaayeen dowladda. Shirarkoodii iyo maaragtay dee wadahadalkoodiina waa bilowday sida aan maqlayo. Marka arrintaas way soo socotaa, maamul goboleedyadana wejigoodii caadigaa bay lasoo bixi doonaan sida ii muuqata mar dhow.
Walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Ayo, calaykum salaam waraxmatullah.
Barnaamijkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, fikirkaagana hoos igula wadaag.